Hadba kaygii ba'ayo yuuqsada. Sida yalax tukaan hadba kaygii ba'ayo yuuqsada.
Inantan kale ee Rooda Keyf iyadu waxay soo gashatay laba erey oo runtii aan kuma jirinba heesta, aan kaba mid ahayn.
Sida yeela tukaan.
Sida yeela tukaan hadba kayuka ah yuuqyuuqsada.
Daruuraha cirkoo shuub soo shubay aroornimo. Shuub markaa muxuu noqonayaa?
Daruuraha cirku soo shubay aroornimo.
Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa.
Daruuraha cirku shuu.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba daawadayaasheeda qiimaha qadarintaba naga mudan ee hawada aan ka wada xidhiidhnow. Barnaamijkani waa barnaamijkii Faafreebka, xalqadiisii 28aad. Waxaanad ka daawataan Qarniga Hadalka YouTube, Facebook iyo TikTokba. Waa Qarniga Hadalka. Waa hagaag daawadayaal, heesta koowaad ee barnaamijkeennu waxay noqonaysaa heesta Yufleh. Waxaa hal abuuray Aadan Tarabi, waxaa laxanka saaray Jim Sheekh Muumin, Allah u naxariisto. Heestan Yufle waxaa hore u qaaday Kinsi Xaaji Aadan. Heestan waxaa ka daba qaaday inanta la yidhaahdo Rooda Keyf. Heestan laba erey oo keliya ayaa runtii bedelan. Labada erey waxay yihiin sida yalax tukaan hadba kan yuba ah yuuqyuuqsada. Bal horta marka hore abwaankii oo ka hadlaya arrintan aan wada daawanno.
Cirkoo sagaal ka kacay daruur yoogatamaan dabadii urura. Sida yalax tukaan hadba kaygii ba'ayo yuuqsada. Sida yalax tukaan hadba kaygii ba'ayo yuuqsada.
Waa hagaag, abwaanku waxa uu sheegay sida yalax tukaan hadba kayn yubba ah yuuqyuuqsada. Markaa yubbe waa geed. Markay Kinsi qaadayso, Allah u naxariistee, iyadu waxay leedahay sida yare tukaan, ereyga yare. Markaa tukaha noociisa yaryare dhasha ana wuu noqon karaa, tukaha nooc yaryarna wuu jiraa, isagoo qaangaada nooc yaryar ayaa jira. Labada nooc buu noqon karaa, laakiinse Kinsi ku qabsan mayna erey oo macno ayaabuu leeyahay. Balse inanta Rooda Keyf ayaynu marka dambe u tegi doonaa, ee balse marka hore aan horta Kinsi isla daawano.
Sida yeela tukaan hadba kayuka ah yuuqyuuqsada.
Inantan kale ee Rooda Keyf iyadu waxay soo gashatay laba erey oo runtii aan kuma jirinba heesta, aan kaba mid ahayn. Labada erey waxa ay kala yihiin, waxay tidhi sida yale tukaan, yale yale meel alla meel ka keentay ma garanayo. Sida yale tukaan hadba kayn yuka abay tidhi. Kayntaa yukahii waa sideedii? Waxaan maqli jiray laygu kaa duliyo kee wanaaggana ma yeeshide. Bal aynu wada aragno.
Sida yeela tukaan hadba kayuka ah yuuqyuuqsada.
Sida yeela tukaan. Sida yeela tukaan
Sida yeela tukaan
hadba kayuka ah yuuqyuuqsada.
hadba kayuka ah yuuqyuuqsada.
Gartanu muuqataa maantana waa beenaley, waa beenaley.
Sidaa yool hayaayamiyidho abar looga dhigay lel.
Waa beenaley.
Yuf loo qabo dhaxayalaxlabaan ku yaboohiya.
Waa beenaley.
Sida yeela tukaan hadba kayuka ah
Sida yeela tukaan hadba kayukaha
yuuqyuuqsada. Waa yaabane.
Waa beenaley. Heesta labaad ee barnaamijkeennu waxa weeyaan Laafaalugad ayaa la yidhahdaa heesta. Waxaa midhaheega iskale Cabdilaahi Diiriya Sooraan, Allah u naxariisto. Waxaa ku luuqeeyey Khatrad Daahir Cige. Waxaa haddaba markan dambe ka daba qaaday inan la yidhaahdo Dahaba Degan. Heestan waa hees xigmad fara badan ku jirto. Ereyadeeda waxaa ka mid a heesta sida layligoo kale haddaad laacdan barato, yacnihii awrka layliga ah ee aan weli rar baran haddaad sidiisoo kale duulduul badato, sida layligoo kale haddaad laacdan barato oonad garan laleemiya halkaad libin ku leedahay, guushaada iyo guuldarraadooda meeshay ku jirto haddii aad kala garan weydo, lubbigaagu u laabkaco dhulku kaaga lumi jiray, armaad laafaalogataa tala kaa likidhantaa ood 12 jeer igu soo ligligataa. Bal haddii ereyadaa u fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyey. Yacnihii waa ereye cajiiba. Haddii aad kala garan weydo meesha guushaada iyo guuldarradaadu ay ku jirto, haddaad kala garan weydo oo kolba aad u laabkacdo dhulkuu kaaga lumi jiray, dee 12 jeer baad kolba kusoo ligligan ilaa taliya maxaan yeelaadaa kugu badanaysa. Heestu horta hees midhahaale oo qaaliya bay ahayd. Dahabadegan ereyada ay qaladay ama runtii ay fahmi weyday ee wax kale ula ekaaday ayuun baynu dul istaagaynaa.
Ereyada wax kale uula ekaaday waxa weeyaan lubbigaagu u laabkaco dhulkuu kaaga lumi jiray ayay ahayd heestu. Inantani waxay leedahay lubbigaagu u laabkaco dhulkuu kaaga luli jiray. Dhulka muxuu kaga luli jiray? Maxaa lagaga luli jiray? Waxaan la isku lulayay muxuu ahaa? Bal iyadaynu u daynaynaa ereygaa meelaha dhulka wax lagaga lula anu garan maayo. Haddaad garanaysaan idinkaa dee sheegi dadow.
Lubigaagu labkaco dhulku
Kaagaluli jiray.
Dhulku kaagaluli jiray.
Waxaa ku sii xiga haddeed lahashadaadiyo lugahaagan kala reeb. Haddeed waxaa loo isticmaalaa af Soomaali ahaan waa after, wixii iminka ka dambeeya. Haddeed saa iyo sidaa yeel. Haddeed lahashadaadiyo lugahaagan kala reeb ayay dee heestu marka hore ahayd. Haddeed lahashadaadiyo wixii iminka ka dambeeya dee lugahaaga kala reeb. Halkaana micnaha ayay lumisay inantani oo waxay tidhi haddaad lahashadaadiyo, yacni waxay ka dhigtay hadal iska caadi ah.
Haddaad lahashaadaadiyo.
Haddaad lahashaadaadiyo
lugahaagan kala reeb.
Halkii ahayd armaad laafaalugataa tala kaa likidhantaa oo tala kaa xidhantaa bay heestu ahayd. Inantani waxay tidhi halkii likidhba waxay ku beddeshay liglig. Armaad laafaalugataa tala kaa ligligantaabay tidhi ood 12 jeer igu soo ligligata. Haddana abwaanku laba ligligad ma isticmaalin dee, marka iyadii labadii goor bay liglig halkaana ka dhigtay.
Armaad laafa lugadka
talo kaaligaliganta
ood 12 jeer 10 jeer
igu soo ligaligantaa,
igu soo ligaligantaa.
Meelaha kale ee inantani garan weyday waxaa ka mid ah halkii ahayd lugtii faraska raacdaba mar buu luunku gowrici. Halkii ahayd lugtii faraska raacdaba mar buu luunku gowrici. Halkii ahayd dahabadeggan waxay ku beddeshay naftii faraska raacdaba. Hadda waa naftii faraska raacdaba. Markii horena waxay ahayd lugtii faraska raacdaba.
Naftii faraska raacdaba.
Naftii faraska raacdaba.
Naftii faraska raacdaba.
Mar buu luunku gowriciyey.
Aan ka socdo. Halkii ahayd ama leexa dhalanteed sidii ubad laguu lulay. Ama leexa dhalanteed sidii ubad laguu lulay ayay heestu marka hore ahayd. Dahabadeganey maba degan, aad bay isku lulaysaa inantu, waana dahabadegan. Inantan waxay tidhi ama leexa dheragteed sidii ubad laguu lulay. Leexadii way ka dheragtay, saasay welibana ku leedahay actionkay bixinayso inay dee dhereg bay sheegaysaa, suulkay isticmaalaysaa. Ama leexa dheragteed bay ku leedahay sidii ubad. Sida loo lulayna way ka sheekaysaa, waa sidaa sidii ubad laguu lulay. Markaa leexadii bay ka dheragtay, ma lulitaankii horey ka dheragtay, dee iyadaa sheegi doonta waxay ka dheragtay.
Ama leexa
dheregteen
ama leexa dheregteen sidii ubad lagu lulay.
Heesta saddexaad ee barnaamijkeenna waa heesta Liibaan Male Adduunyadu. Midhaha waxaa iskale Aadan Tarabi, sida uu Aadan Tarabi sheegay. Qaybta dambena waxaa hal abuuray Xasan Ganey, balse innagu waxaynu ku magacaabaynaa Aadan Tarabi. Waxaa ku luuqeeyey Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto. Haddaba heestan Liibaan Male Adduunyadu maanta waa markii saddexaad ee ansaxayo heestaasi. Heestan markii hore saddex hablood ayaa dib u soo cusboonaysiiyey. 2021kii ayay ahayd, saddex gabdhood baa qaaday, balse ereyadii waan ka saxay. Haddaba saddexdii hablood iyaga ku mashquuli mayno, oo saddexdii hablood laba ka mid a dibba umay soo qaadin heestii, dee sidii horey dee kaga ekeedo taasay dirqiyo Allah dee ku qaadeenoo heesaha kharash baa gala dee marka la garaacayo iyo musician iyo muuqaal duuba cameraman iyo howlo badan baa dee loo baahan yahay. Markaa laba hablood iyagu dib umay soo qaadin. Inanta Munamiska la yidhaahdo oo koox wax u garaacdana haysata, koox kameramaanana haysata, Ayaa dib u soo qaaday heestii. Ereyadii markaa hore aan ka saxay oo dhan, dee runtii haddaynu dib u daawanno waa dee barnaamij dhan buu noqonayaa, balse waxaan ka soo qabanayaa ereyga maanta markii saddexaad ansaxayo oo keliya. Ereygan laisla fahmi laayahay waa lalabe. Anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabihi, waa intaa ereygu. Markii hore ee horta aan ka saxay, bal horta aynu wada aragno. Lalabe haddaynu sharaxno, heese badanu ku jira waxaa ka mid a hadduu gugu da'o geenyadu dhasho iyo galab carow geedi loo lalabay. Lalabe wakaa. Marka kalena waxa weeyaan lalabaha colaadeed baad maqlaysaa. Heestan sida ugu jiraana waxa weeyaan anna lahashadaydii ruux kale lalabaheed.
Anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabihi.
Ereygii lalabe waxa ay ka dhigeen inanta la yidhahdo Munomiskina waxay tidhi ruux kale ma lihiye.
Ya.
Ruux ruux kale ma lihiye bay tidhi.
Anna lahashadaydii ruux ruux kale malihi,
Ruux kale ma lihi.
Ruux kale malihi.
Markii labaadna heestii badhna way qaateen ereyadii, badhna way ku adkaysteen oo waxay yidhaahdeen waxa uu ninkani ka sheekaynaya waa been ee inoo wada warkeenna, intaasina saasay sax ku tahay. Mar labaadna inantu iyadoo sare joogta ayay heesta soo qaaday. Dabeedna markii labaadna sidan ayaan u saxay haddana isla ereygaa. Intii kale ku mashquuli mayno ee ereygaasaan weli daba taaganahay. Sidan ayay haddana markii labaadna sixitaan ku ahaa. Okay, lalabay meeshu ahayd. Inantana waxay tidhi anna lahashadaydii ruux kale la lihiye. Maxay ruuxa kale la leedahay? Ma dumarkay ragga ku qabsataa talo? Waxay ruux kale la lihiye maxay la leedahay baaste?
Anna lahashadaydii ruux ruux kale lalihi lalihi.
Lalabe waa u diyaargarowga. Markaad wax u diyaargaroobayso ama aad u tabaabulshaysanayso shay ayaa lalaba la yidhahdaa afka Soomaaliga. Markii saddexaad haddaba, markan saddexaadna inanta la yidhahdo Roodakif ayaa dib u soo qaaday ruux ruux kale lalabihi. Iyadu waxay leedahay anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabine. Bal lalabine muxuu noqonayaa?
Anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabine. Anna lahashadaydii
Ruux kale lalabine. Ruux kale lalabine.
Waar lalabe af Soomaali weeyaane, lalaba ilmaadeerayaal qaata. Marka bulshaduna waa garsoore inoo tahay. Marka af Soomaaliga aynu wada ilaashano. Lalabine af Soomaali kuma jirto. Haddaynu erey cusub inuu yahay u aqoonsanaynaa waa halkeeda, laakiinse lalabe weeyaan meeshu. Waa markii saddexaad ee ansaxayo. Dee saddex jeer kadib haddana haddii dib inta loo soo qaado haddana ereygii lagu adkaysto, maxaynu dadweynu ka yeelnaa? Bal idinku jawaabta soo bixiya. Markaa taa intaasaan ku dhaafaya. Meesha kale ee ay ku jirta inantani ee isla heestana waxa weeyaan halkii ahayd ee sheekada soo taxnayd: waa layli waayuhu wuu labalagdeeyaa, weligii ma la xusbaxo. Waa laydh qabowo kaasii libdhaysa iyo laac kuu hiraya. Waa 2005 6 7 kaasii libdhaysa iyo laac kuu hiraya. 27 26 28 sanado soo socda iyo sanado kaasii libdhaya weeyaan adduunyadu. Kaasii libdhaysiyo laac kuu hiraya weeyaan adduunyadu. Naftu ay u lahataa kuu shalay lis iyo subag leg baruur la siin jiray, mar buu dib uga laadaa. Mar buu ku lugoyn jiray ku daahan labeenoo isna uu u loogaa. Mar buu wuxuu ku lugoyn jiray wax labeen ku daahan ayuu ku lugoyn jiray. Saasay marka hore heestu ahayd.
Markuu dib uga laaba, marbuu ku lugoyn jiray ku daha labiino isna uu uloga.
Halkii ahayd ku daahan labeeno, waxay tidhi biyahaa labeena. Miyaad aragteen biyo labeena weligii? Biyahaa labeena bay tidhi. Markaa waa erey cusub oo heesta ay soo gelisay.
Marbuu dib uga laada, marbuu ku lugayn jiray biyaha labeeno,
Biyaha
biyaha labeeno isna uu uluga.
Biyahaa labeena, biyo labeenla idinku ma garanaysaan? Biyo labeenla aanu garan maayo haddaanay biyaha dadka ahayn. Biyahaa labeena markaynu micnayno, biyaha dadkunbaa dee labeen yeelan kara. Kuwa qolyaha kaydiya ee Marwa Fertility Center iyo kuwa la yidhaha maad aragteene, dhakhtarka bacriminta dadka ubadka iyo waxaa yidhaha kulle iyagaa kaydiye. Bal inay biyuhu labeen leeyihiin iyo in kale ha lasoo weydiiyo. Biyo labeen le kuwaasa ugu dhow baan odhan karaa. Inantani hadalkay keentay markaynu micnayno weeyaan.
Hiraayo.
Balsigan ka daafooda kayf.
Kaasi libdhaysiyola ku hiraayo.
Heesta balsigan ka daafooda kayf.
Naftu ay
Heesta afraad ee barnaamijkeennu waxa weeyaan heesta Si Yar Ma U Shushubiseen. Si Yar Si Yar Ma U Shushubiseen baa la ydhaha heestan. Heesta midhaheega waxaa iskale Axmed Salebaan Bidde, waxaa laxanka saaray Axmed Gacayte, waxaa ku luuqeeyey Aamine Cabdilaahi, intii dhimatay Allah u naxariisto. Heestaasi Aamine Cabdilaahi waxaa ka daba qaaday inanta la yidhaahdo Munamiski. Markaa heestu waxay ka bilaabmaysaa: daruuraha cirkoo shuux soo shubay aroornimo, dabayluhu shanqariyeen shabaxleeye doogii. Horta heestu marka hore sidaasay ahayd.
Daruuraha cirkooshu soo shubay aroornimo, dabayluhu saqariyo shabaxleeyay doogii.
Halkaasi daruuraha cirkoo shuux, ereygay laysku hayaa waa shuux. Shuux maanta ma cid baa garan waayeysa? Yacnihii inantan wuxuu la ekaaday wax kale. Markaa waxay tidhi daruuraha cirkoo shuub, inagu been ka sheegi mayno, waa afkeega siday ka tidhi, daruuraha cirkoo shuub, ereyga shuub soo shubay aroornimo.
Daruuraha cirkoshuu
Daruuraha cirkushu.
Daruuraha cirkushuu cirkushuu cirkushuu.
Soo shubay aroornimo,
Dabayluhu shanqariyeen shabaxleeye doogii halkii ka ahayda, shabaxlayntiina waxay ku bedeshay sharaxleeye doogii.
Soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyey.
Sharaxleeyin sharaxleeyin dogii.
Sharaxleeye doogii bay tidhi inantani, yacni doogii baa wax sharaxay. Doog wax sharaxa miyaynu aragnay? Daruuraha cirkoo shuub soo shubay aroornimo, oo dooggaa inoo sharaxaya waxaan cirka kaga soo da'ay ee shuubkanu ka yaabay dee dooggii shuub. Markaa muxuu noqonayaa? Heestan in la waalay oo eriyadeedii waasheen. Yartani way waalaysaa, heestani waa la waalaya, miisigiibaa saa kulaba.
Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa. Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa.
Daruuraha cirkoshuu soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyey.
Sharaxleeyin dogii.
Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa.
Daruuraha cirkoshuu
Cirkushuu.
Soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyey, sharax leeyiin dogii.
Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa.
Haddaba heesta aynu yar sharaxno wax yar si aynu fahan uga qaadno heesta waxay ka hadlayso. Horta heestani siday u dhan tahay waa su'aal, waa qof su'aal ku weydiinayo: sidaa iyo sidaas weligaa ma ku qabsatay? Oo waxaa iyo waxaa weligaa ma ku soo gaadhin? Sidaa iyo sidaa ma noqotay? Midhan baa ka buuxda. Shishe qofaad u jeceshahay, si xeel dheer qofaad u jeceshahay, sheedda ma iska eegteen? Waa su'aal. Heestan micnaha iyo mucda iyo macaanida iyo xigmadda ku jirta heestani waxay tahay: shishe qofaad u jeceshahay sheedda ma iska eegteen? Ha iyo maya, waa su'aal leyne. Miyaad shuqulka caashaqa baahida ku shoorteen? Waa su'aal kale. Idinkoon wax sheelayn shay dedanna kaba dhigin, yacni shay qarsoon oo asturana aan kaba dhigin. Idinkoon wax sheelayn shay dedanna kaba dhigin, sharaclee xishood jira waa shax laba gayaane.
Qofaadu jeceshahay eedamaysa iyo shuqulka caashaqa baahida ku shurteen.
Marka xigmadda meesha ku jirta waxa weeyaan laba qof oo meel wada jooga oo sheedii iska yar eegay oo dadna u dhexeeyo. Halkaasi waxaad ka dhex fahmaysaa in ay tahay laba qof oo sheedda iska eegay, ama isha sida loo dabay la ishu ii dabay la yidhahdo, ama isha ha u dabo, ama si kaleba farsamo kale u gaara ha keeno qofkii. Labada qof iyagaa sheekaysanaya, dadka meesha joogaa ma fahansana. Bal haddeeg shay dedanna kamay dhiginoo muxuu ahay iyaga u qarsoonoo meel gooniyada ma joogaan, dad bay ku dhex jiraan. Xishoodna kamay teginoo sharaclee xishood jira. Bal haddeeg si yar ma u shushubiseeno.
Idinkan wax sheelay shaydadana kabadhigi lacale xishahoo jira shabax labaagayaane.
Inantani bartay qaladay un baynu dul istaagaynaaye. Inantani waxay tidhi idinkoon wax sheelayn shay dedanna kaba dhigin. Halkay ahayd waxay tidhi sheedanaba kala dhigay. Idinkoon wax sheelayn shay dedan halkii looga baahnaa bay tidhi sheedanaba kala dhigay. Waxaa sheeda la kala dhigan anu garan waay. Ma telefoon bay kala dhigto, line bay dee suuqa la marmaraysay, telefoonka line kala dhaa waa la kala dhigee.
Shuqulka caashaqa baahida ku shorteen ka bax, idinkan wax sheelayn.
Sheedhanaba kala dhigay.
Sheedhanaba kala dhigay.
Sheedhanaba kala dhigay.
Heesaha Soomaalida waxa u dhaqana in marka eri la yidhaha mar labaad lagu celiyo. Marka labaaday ku celisana waxay leedahay sheedana kaba dhigay, sheedana kaba dhigay bay leedahay marka labaadna. Anuu halkaa waxaan u fahmay wuu ka dhigay, ma maqli jirta, wuu waashay. Markaa ninkan ay la sheekaysanayso ayay leedahay waa nin kaba dhigay. Markaad sheedda eegto dee nin waalan buu egyahay, sheedanaba ka dhigay bay ku leedahay.
Idinkan wax sheelayn.
Sheedhanaba kaba dhigay.
Sheedhanaba kaba dhigay. Sharaca leexishoon jira.
Halkii ahayd shushubis, shushubisku waxa weeyaan maaha shushubateen, waa shushubis. Maad maqal qofkaasi waa qof shushuban jirkiisa. Shushubisku waxa weeyaan waa wax qurux badan oo qorqoran weeyaan shushubis haddaad maqasho ereygaasi. Markaa micnaha heesta ku dhex jiraa markii hore saas u ahaa. Shushubis halkii ahaydna maxay tidhi? Si yar si yar si yar ma u shushubateen. Waxaan la kala shushubaya inaanu garan waayo, malaha biyihii labayn talaaba la dhaaminaya weli.
Washax labaagayaane siyar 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 mawsha shubatee.
Siir muusha shubatee.
Siir muusha shubatee.
Siyar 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 mawsha shubatee.
Maraacigii labaynta lahaabaa la dhaaminayaa, waxbaa la kala shubtay meeshan, shushubis bay ka dhigtay. Halka ku xigtaa waxa weeyaan shife habeen adoo laday oo hurdo seexday oo si fiican u laday, shife habeen adoo laday, sharka iyo waxyeeliyo iska naaray shaydaan, shay riye ama kulanteen bay ahayd. Meeshuu hurday ka warramaysaa, dabeedna riya lala kulmaya, shay riye ah ma kulanteen.
Habeenadooladay sharka iyo waxyeeliyo iska naara shaydaan shayriya ama kulanteen.
Waayahay, inantan waxay tidhi shife habeen halkii ahayd bay tidhi shidde habeen. Horta habeen bele iyo baasay seexatay oo wada dhibaato ah oo shidde habeena, sharka iyo waxyeeliyo iska naaray shaydaan. Goormay shaydaanka naartay? Sowtan habeen balaaye ah seexatay. Yacni meel wax isqabanaya maaha dee, waa waxaan isqabanayn baa dee lagu heesaya.
Shidda habeenadooladay
Shidda habeen, shidda habeen.
nadooladay sharkayo waxyeeliyo iska naara shaydaan.
Waa hagaag. Halkii ahayd shay riye ama kulanteenna waxay tidhi shariiryaha ma gurateen. Allah hayaay, shariiryaha waxaan u aqaanaa barida marka la googooyo ee la shiilo ee subagu ka baxo, subaga marka uu dabku ka tuujiyo inta soo hadha ayaa shariirya la yidhaha afka Soomaaliga. Haddaba shariiryahaasay leedahay ma furateen welibana, yacni xoog ma ku soo furateen? Furasho waa la wada garanaya. Shariiryihii bay furatay oy soo dee meel ka soo qaadatay. Waxaan maqli jiray waayadii dambe ciidamada Chiniiska ahee Jabuuti degan ayaa waxay sarimadihii Jabuuti ka dhameeyeen baridii. Markaa qoladaasi malaa xoog kaga soo qaatay, watan shidde habeen la dayleeno, habeen beliya baasay seexatay.
Sharkayo waxyeeliyo iska naara shaydaan.
Shareeryaha ma furatee.
Shareeryaha ma furatee.
Heestani waa la waalayaa, allatani way waalaysaa. Shife habeen adooladay, sharka iyo waxyeeliyo iska naaray shaydaan, shay riya ama kulanteen. Waxaad shaamareerkiiyo xidigaha la showrtaba ma ka qaaday shaaciiba ahayd. Yacnihii ilan qofkan waa kan seexday, qof soo ma jiro isagoo hurda intuu qarwo ama muxuu ahay sheegay hadrid baa la yidhaha afka Soomaaliga, uu hadro ama uu qarwo ama uu elelado ka sheekeeyo wax oo sirihii oo dhan haye laga guro isagoo hurda, oo dibna sirtiisoo dhan bannaanka keeno yidhaha halkaasaan maray, saasay sheekadu ahayd. Heestani arrintaasi ka warramaysaa. Waxaad shaamareerka iyo xidigaha la showrtaba ma ka qaaday shaaci? Waa su'aal kale, ha iyo maya, riyadii ma lagugu waraystay? Ujeeddadaasay heestu gudbinaysay.
Waxaad shamareerkiyo shooqii kalgacalkii xidigaha la shuurtaba maa ka qaaday shaaci.
Haddaba inantan waxaa tidhi halkii shaamareerka ahayd, shaamareer waa lama filaan deg deg ah ayaa la yidhahdaa, waxa uu ku shaamareeray lama filaan deg dega ayaa shaamareer la yidhahdaa. Waxaad shaamareerkiyo xidigaha la showrtaba ma ka qaaday shaaci bay ahayd. Inantan waxay tidhi shaamareerkii, waxay tidhi Shaam ma roorto, yacnihii ardu Shaam soo maad maqli jirin, ardu Shaam meel orodo maaha, orodo oo roorta. Waxay tidhi shooggii kalgacalkana showgii kalgacalkay tidhi. Bal hadda meeshan af Soomaaligan waa shay ila eega.
Waxaad shaamaroortiyo shawgii kalgacalkee.
Xidigaha la shawrtaba maad ka qaada shaaciishuba.
Waxaad shaamaroortiyo
Heesta shanaad ee barnaamijkeenna waxa weeyaan heestan waxaa hore u qaaday Kinsi Xaaji Aadan, abwaanka sameeyey waa dhankiina. Waxaa ka daba qaaday inanta la yidhaahdo Muraaye Axmed. Heestaasi waxay odhanaysay bartii qaldanaydun baynu dul istaaganaayay, in jacaylku ba'an yahay webi soo butaaciyo aleel yahay bad lagu riday. Saasay heestu marka hore ahayd.
In jacaylku baan yahay webi soo butaaciyo alad yahay bad lagu riday.
Inantani waxay tidhi in jacaylku been yahay bay tidhi. Waaba beenba jacaylku. Dee hadduu been yahay maxaad u heesaysaa? Maad iskaba daysid. Hadduu been yahay ma waxaasuu abwaanaa ka hadli lahaa? Yacnihii waa been baan idinku heesayaa un weeyaan.
In jacaylku been yahay.
Jacaylku been yahay.
In jacaylku been yahay. Webi soo butaaciyo.
In jacaylku ba'an yahay webi soo butaaciyo aleel yahay bad lagu riday. Halkii ahayd aleel yahay bad lagu riday, aleesha aan sharaxo. Aleeshu waxa weeyaan alaalaxayda. Qofkii la garanaya garanaya, anuu erey kaloo af Soomaaliya uma aqaan kulley alaalaxay aan ahayn. Aleel iyo alaalaxay labadaba waa la yidhahdaa. Waa noolo yar baa ku jira. Markaa way kala waaweyn tahay, qaar badda laga helayo, qaar berriga ku noolba way jiraan. Marka aleel yahay bad lagu riday.
In jacaylku baan yahay webi soo butaaciyo alad yahay bad lagu riday.
Marka aleel yahay bad lagu ridayna waxay ka dhigtay aalad bad lagu riday. Aaladdaana garan maayo.
Alad yahay bad lagu riday.
In jacaylku been yahay webi soo butaaciyo.
Alad yahay bad lagu riday. Alad yahay bad lagu riday.
Halka kale waxa weeyaan ekeeyaha waxaa la yidhaahdo suugaanta waa lagu kala tegey. Dadku isku maaha copyright finger printka waxaa la yidhaahdo ee suulka lagu saxeexo. Dadku runtii maaha isku mid maaha finger printkooga iyo suulka ay ku saxeexayeen raadka ka hadha. Haddaba sida ay u kala raad duwan yihiin ayaa dadkuna u kala dareen duwan yahay hadduu jacayl ku wada dhaco. Marka abwaankani waxa uu cabirayey qaabka uu jacaylku ugu dhacay inantan. Markaa muxuu yidhi? Sida curad an socod baran hooye ugu buseeshaan anna kuugu baahna. Waa qaabkii uu sheegay ugu baahnay. Sida curad an socod baran hooye ugu buseeshaan anna kuugu baahna.
Sida curaad socod baran hooyo ugu baseeshaan anaa kugu baanahay.
Inantani waxay ka dhigtay halkii ahayd sida curadan socod baran hooye ugu buseesho. Busaylku waxa weeyaan waa kalgacal, waa boholyow, waa uxiisid fara badan. Hooye ugu buseesho, bartaa buseylba waxay ka dhigtay hooye ugu busheeshaan. Waxay busheesh ma muxuu noqonayaa? Ma burushla hooye ugu busheeshaa? Bal hooyooyinka waxaad busheeshaan ka soo jawaaba.
Sida curaada socod baran
Hooyo ugu busheeshaan.
Anna kuugu baanahay. Sida curaada socod baran hooyo ugu busheeshaan.
Ugu busheeshaan.
Maxaan kuugu baanahay?
Anuu garan maayo busheesh, waa erey cusub, qaamuuskaynu ku dari doonaa. Fanaaniinteena eryo badan bay keeneen. Waa hagaag daawadayaal. Heesta ugu dambaysa barnaamijkeenna ee ah heesta lixaad ayaan noo bilaabayaa. Heestani waxaa la yidhaahdaa Shaanshaan ha kula tago. Heesta waxaa hore u qaaday Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir ayaa hore u qaaday. Midhaha waxaa iskale Xasan Geney, laxankana waxaa iskale Axmed Cali Cigaal. Heestan waxaa dib u qaaday inanka la yidhaahdo Maxamed Gacan iyo inanta la yidhaahdo Caashakiin. Haddaba barta ay qaldeen un baynu dul istaagaynaa. Heesta xarafraaceedu waa sha. Halkii ahayd show waa show, show sharci alle iyo maya kuma shaafiyaysee shaanshaan ha kula tago.
Show sharac alyumaya uma shaafiyayse.
Haddaba show nin waalan baad ahayd, show nin miir qabaad ahayd, show nin wanaagsan baad ahayd, show qof, show nin taajiraad ahayd, show waa eri la wada yaqaan. Inankani sow buu ka dhigay oo runtii aan micnaha waafaqayn.
Soo sharaca liyomaya uma shaafiyayse.
Aan ka sii socdo, inantii u jawaabaysay heestu waxay tidhi, ereyadii hore waxay ahaayeen in jacayl dab igu shiday, wadnahayga shiil dhigay, shixda dhuuxa kala tegey, shinni caydha igu yahay, horaan kugu sheegee. Saasay heestu marka hore ahayd.
Jacayl dabigu shiday wadnahayga shidhigay sida dhuuxa kala tegay shiinicay daygu yahay.
Haddaba ereyga qaldanaynu dul istaagayna waxa weeyaan shixda dhuuxa kala tegey. Markaa shixda dhuuxa ayuu kala tegey. Inantan waxay tidhi shansho dhuuxa kala tegey. Anuu garan maayo shanshadan ma dhuuxeegaa shansho lagala baxayaa, ma reeraha qaar Soomaalida qabaa'ilka qaar waxaa jira qaar aan lafta dhuuxeeda cunin, shanshada aan dhuuxin baa jira. Ma kuwaasa inantu ka dhalatay? Dee wax meeshii ku jira maaha. Marka anigu fahankaygun baan eegayaa.
In Jacayl dabigu shiday wadnahayga shildhigay.
Shansha dhuuxa kala tegay.
Shansha dhuuxa kala tegay.
Shansha dhuuxa kala tegay.
Shansha dhuuxa kala tegay, meel halisuu ila marayaaba leedaho, reerkayguma dhuuxo, waan dhuuxay. Marka anigu saasaan u fahmay inay inantu ka soo jeedo qabaa'ilkan laftaa dhuuxin shanshada. Markaa sheekadii way luntay. Halkii ahayd shinni caydha igu yahay waxay ka dhigtay tiixayga igu yahay. Bal hadda halkaa u fiirsada, tiix maxaynu ku micnayn karnaa? Heestii tiixayga bay tidhi. Tiix waxaa la yidhahdaa roobka wixii da'a ee soo tiixa, waxaa dhibcihiisu yaryar yihiin oo dhan baa la yidhahdaa tiix, wuu tiixay baa la yidhahdaa. Marka tiixii bay iyadu yeelato, waxay tidhi tiixayga igu yahay. Iyada maxaa ka tiixa inanta?
Shansha dhuuxa kala tegay jiriixayga igu yahay.
Shansha dhuuxa kala tegay jiriixayga.
Jiriixayga igu yahay.
Bal waxaan ka tiixa ee iyadu leedahay idinkaa soo sheegi dee. Barnaamijkan ma odhan karnaa waa barnaamijkii biyaha? Waayo tii hore waa tii tiri biyaha labeena, tii kale waa tii tiri cirkaa shuubayn soo daay, tani waa tan tiri tiixayga igu yahay. Halka kale waxaa ahayd haddii shaal xariiriyo shaadir laygu kaa waray ishifayso adiguna.
Horan kuugu sheege haddii shaxariiriyo shidar laygu kawadhay ishifayso adiguna.
Inantani waxay ka dhigtay haddii shaal xariiriyo, shaalkii xariirtahaaba waxay tidhi shan xariira, shantaa xariirta ma shan ninoo xariiraba?
Haddii shal xariiriyo.
Horan kuugu sheege haddii
Shal xariiriyo.
shan xariiriyo.
Shal xariiriyo.
Aan ka socda, waxay tidhi halkii kalena haddii shan xariiriyo shayda laygu kaa waray. Shaydaa iyo shanta xariirta waa maxay?
Haddii shan xariiriyo.
Shayda laygu ka waray. Shayda laygu ka waray.
Ishifayso adiguna.
Anuu shaydaa garan maayo. Waa hagaag. Inankii baa isna u jawaabay. Inankii wuxuu ugu jawaabay: kuumaan shareerine shaaca aan ka qaadee, adoon shiilin taladii adna aadan sheexayn, shanshub hadalku kuu dhacay. Bal hadday saasay heestu ahayd, shanshub hadalku kuu dhacay, adigaa shanshada iyo shirixyada isgooyo shalowga isku tuuree. Saasay heestu marka hore ahayd.
Shanshu hadalku ku dhacay adigaa shanshadayo shirixyada isgooyo shaalowga isku suure.
Inankani halkii ahayd shanshub hadalku kuu dhacay, shanshub waxaa la yidhahdaa qofka markaad wax u sheegto markiiba fahma. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuu fahme fiicanyo, dee markiiba wuu ku fahmay. Qofka markaad laba goor ugu celisana ku fahmana waxa la yidhahdaa laba shubku wax ku fahma, saddex shubku wax ku fahma. Yacnihii qofka ugu damiinsan ee ugu maskaxda liitaa shan shubku wax ku fahma. Marka shan shub hadalku kuu dhacay bay ahayd. Inankani wuxuu yidhi shan shar hadalku kuu dhacay, waa shan shar ah. Markaa waa shantii xariirta iyadu ku sheegtay ayaa isaga dee lagu hinaasan yahay, shar bay la noqdeen. Markaa shantaa sharka ah ayaa hadalkoodu kuu dhacay buuhi. Shan shar hadalku kuu dhacay, balila dhegeysta.
Shanshan hadalku ku dhacay.
Shanshan hadalku kuu dhacay.
Adigaa shanshada iyo shanshan hadalku ku dhacay.
Shanshan hadalku kuu dhacay.
Adigaa shanshada iyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka horta intaasaan kusoo gabagabeynayaa, balse waxaan jeclahay hal fariin ah inaan maanta gudbiyo. Halkaa fariintu waxa weeyaan, horta waxaa fiican inaynu isla fahanno heesaha aan ka hadlo had iyo jeer. Heesaha waxaynu iskula fahmaynaa heestu siba ahayd markii hore, ninkan dambe ama inantan dambe ama fanaankii fanaanadan dambe ee dhallinyarta ahina sibuu u fahmay. Marka ereygan cusub ee uu keenay ee uu soo dhexgeliyey heesta, marka ereyadii heesta lagu micneeyo, dee heestii micno kale yeelanaysa ama qaab kale u muuqanaysa. Marka aniga qaabka iila muuqato unbaan runtii had iyo jeer kula kaftama oon kula sharaxaa. Fanaan kasta ama qof kastoo bini'aadan sharaf iyo jiritaan iyo xaq buu leeyahay. Runtii qofka privacygiisa iyo waa in qofka loo nabadgeliyo. Aniguna ma jecli fanaan gaara inaan ku xadgudbo, laakiinse ereygan uu keenay isagu ayaa runtii aynu kula kaftamayna oon leenahay heestii marka ereygaagan lagu dhex micneeyo dee saasay noqonaysa ama u ekaanaysa. Haddaba daawadayaal, af Soomaaliga xil baa inaga wada saaran, waar afkeenna aynu ilaashano. Dadka waxaan ka codsanayaa lambarkaasi shaashadda idinka muuqda inaad iigu soo hagaajisaan heesaha qaldan ama ereyga qaldan eed la kulanto. Runtii anna intaa baadhisun baan sameeyaa, wixii aan la kulmana waan ka hadlaa. Marka waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad iigu soo hagaajisaan WhatsAppka ama commentka aad iigu soo qortaan. Haddii kale ood commentiga meel kale ku soo qortaan oo ama videogan qaadatay oo baahisay, Dee runtii commentkaa ma arkayo. Ama Qarniga Hadalka ka daawo oo commentkiiska ku soo qor. Haddii kale ood meel kale ka daawanaysana, iigu soo hagaaji WhatsAppka nambarka shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Faafreebka Fanka intaasi ayaan maanta kusoo afmeeraya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.